Musharaxa xisbi siyaasadeedka UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, oo si weyn u cambaareeyey xukuumadda Somaliland oo xirtay xafiiskii wargeyska Hubaal uu ku lahaa magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo ka warbixiyey halka ay marayso qabanqaabada shirweynaha qaran ee yeelan doonaan xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdilaahi Cali Maxamed, ayaa si weyn u cambaareeyey dagaalada ka socda Shabeellooyinka. Odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyana ka hadlay dagaalada ka socda Shabeellooyinka. Munaasabad ballaaran oo loogu xusayo maalinta muhaajiriinta caalamka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Webiga Shabeelle oo mar kale karkaarada jebiyey, islamarkaana sababay khasaaro maal iyo moodbale. Fanaanka weyn ee caanka ah ee Cabdi Tahliil Warsame oo laga soo dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Fanaanada Raxiime Mahdi Abuukar oo dib ugu laabatay magaalada Muqdisho ka gadaal 23 sano. Dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo Siiriyaan oo maanta dabley hubaysan ay ku toogatay deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo weliba wararkii Britain baa u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada warkii dunidoon idinka soo jeediyo istuudiyahayaga Royal TV ee magaalada London. Musharaxa jagada madaxweynenimada xisbi siyaasadeedka UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, ayaa si weyn u cambaareeyey xukuumadda Somaliland oo albaabada iskugu dhufatay wargeyska Hubaal. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Fifa.
Musharaxa jagada madaxweynaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ay UCID, aqooyaan Jamaal Cali Xuseen, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Royal TV, ayaa waxa uu cambaaray islamarkaana wax laga xumaada ku tilmaamay xadhiggii xukuumadda Somaliland ee albaabada ugu laabtay xaruntii wargeyska Hubaal uu ku lahaa magaalada Hargeysa.
Wargeyska Hubaal arrinkii lagu sameeyey waa arrin gardarro cad ah, hagardaamo ah. Waxaan ognahay in wargeyska Hubaal in nin hubaysan oo booliiskii uu soo weeraray, in la qabtay, in ninkii la xidhay. Iska daa Hubaal in sharciga la mariyo oo la mariyo loo soo qabto, ila iyaga wax tirsanayo hagardaamooyin loo geystay, iyagii ayaa hagardaamooyin loogu daray oo lagu yidhi maxaa uga hadlaysaan. Annagu waxaan u aragnaa markaa falkaasi inuu yahay fal argagixisanimo ah, falkaa Hubaal lagu sameeyey. Markaasaa weliba inta iyagii lasoo daayay, haddana iminka waad ogeedon maalin dhaweyd haddana inta si bilaasha daraa inta meeshoodii loo tegey ayaa lasoo qabtay ninkii iyaga soo weerarayna suuqu iska jooga. War cadaaladda intaa leeg adduunka xaggee laga dheelaa? War Somaliland xukuumaddan iminka joogta meel halisay marinaysaa. Xisbiyadii qaranka dalkii sharcigii dalka ayay ku tumanayaan, iyagaa sharcigii jebinaya. Marka la jiifiyaana bannaan bay noqotay. Marka iyagu doonayaan waxay odhanayaan sharcigii baa la isticmaalaya, marka kalena iyagii baa sharcigii jebinaya. Hubaalla waa wargeys, wargeyskaasna cagajuulaynta ka daaya, saxaafadda cagajuulaynta ka daaya. Shalay idinkaa haydin, shalay tole qoladii u hadlaysa ee lahayd saxaafaddii baa la caburinaya walaalayaal, tanaa la caburinaya walaalayaal, kuwii akhriyaya idinka ahaayeen. Maantana idinkii baa caburinaya oo taxan ku sameynaya oo saxaafaddii marka doon iska xidhaya oo Hubaal hagardaamooyin u geysanaya.
Waxuu sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne xisbi siyaasadeedka mucaaradka ay UCID waxaa waraysigiisa gaarkaa kaga hadlay jawaabtii xukuumadda Somaliland ay ka bixisay fariintii loo gudbiyey Qaramada Midoobay ee ku aadanayd caburinta iyo xadadaada loo geysanayay warbaahinta madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Xukuumaddu waxay dafirtay riboodkii Qaramada Midoobay ee dhowaan sheegayay in caburin ay xukuumaddu iyo cagajuuleyn ay ku hayso saxaafadda xorta iyo xisbiyada qaranka. Weli miyaad maqasheen iyada oo maxay ahayday ay xukuumaddu si cadaaliya ama qirasho ah uga hadlaysa falalkii xumaa ee ay sameeyeen? Mar walba dafiraad cad oo sharciga jebinaysa oo indha adkaani ka muuqato ayay ula imanayaan ummadda. Anigu waxaan ku talin lahaa in xukuumaddu aanay caayin garaadka dadka reer Somaliland oo ah dad kala garanaya wixii saxa iyo wixii qaldan. War hooy, ummadda ka joojiya waxaan aad wadaan, ka joojiya maxay ahayday gardaradan aad wadaan, sharcigana aad jebinaysaan.
Waad ogtihiinoo wadamadii adduunka ina soo maray, nin quraata oo gaf lagu sameeyey, gardarre lagu sameeyey waddanka Tunisia ayaa xukuumaddii joogtay intuu isgubay riday markii inta taxriir la isugu soo baxay. Waan ognahay oo Xusni Mubaarak halka ku dambeeyey taxriir la isugu soo baxay. Gebigiinu ummadda ayaa karaamada idin siisay, ummaddaana idinka qaadi karta. Horta taa ogaada. Hays odhana ciidan badan baa haysata. Ciidankani waa ummaddii, shacbigii bay yihiin. Haddaad si xun u adeegsataan oo ciidankan RRU-da ee loogu talagalay in argagixisada ay ka shaqayso aad shicibka u adeegsataan, arrin aan wanaagsanin weeyaan. Waa arrin intaanay arrimaheena aanay caalamku arag oo aanan anaguna xisbi qaran ahaan aanan gaarsiin caalamka waxa aad samaynaysaan. Waxaan leenahay ka istaaga. Weli rajaanu idinka damacsanay, weli rajaanu idinka damacsanay, weli rajo idinkama aanaan dhigin. Laakiin haddaan rajo idinka dhigno, annaga ixtiraam darrada nagu haysan waxaad tidhaahdeen xisbiyada qaran haddaanu nahay, xafladihii jaamacadihii privateka ah xataa ay samaysanayeen ayaad tirahdeen anagu haddaanu dowladda nahay iman mayna haddaa xisbiyada qaranka casumaysaa. War taas miyaanay dastuurkii dalka jebinayn? Miyaanay xuquuqul insaankii aanay jebinayn? Miyaanay ahayn nidaamkii wanaagsanaa ee dowladnimo aanay jebinayn? Miyaanay karaamadii Somaliland aanay meel kaga dhacayn? War waxaanay ma aha wax aynu odhan jirnay. Wax allaaliya wixii dowladdii Udub aad ku dhaliili jirteen 100 jeer baa ka badantihiin oo xumaan ah oo aad samaynaysaan maanta. Waxa aad samaynaysaan arrin loo dul qaadan karaya maaha. Kol hadday noqoto qabyaalad, laaluush, xatooyo, agajuglayn, war wax walba idinkaa imanka gradekii ka horreeya. Idinku karaamada haysa siinin ee karaamada ummadda idin haysa, ummaddaana idinkala noqon karta.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Deegaanada Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdishona waxaa maantay dablay hubaysanay ay ku toogteen dhakhaatiir isugu jirta Siiriyaan iyo Soomaali. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Kooxaha hubeysan ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho waxay ku dileen dhakhaatiir isugu jirta dalka Soomaaliya iyo weliba Siiriya, kuwaasi oo ka howlgeli jiray mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtani maanta la dilay ee waxay u dhasheen saddex ka mid a dalkaasi Syria, halka mid ka mid a u dhashay dalka Soomaaliya. Dableyda weerartay maanta takhaatiirtan ayaa waxay wateen gaari nooca raaxada ah, iyagoona sikadiisa rasaas ku huwiyey xilli ay marayeen deegaanka Siinka Dheer, kadibna ay baxsadeen markii ay ka leexdeen inta aysan soo gaarin bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Takhaatiirta ayaa xilliga uu dhacay weerarka waxay kusii jeedeen isbitaalka Fiqi oo ay ka howlgeli jireen, kaasi oo ku yaala xaafadda Xayaati ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye. Mid ka mid a ehelada Doctor Cabdikariin oo ka mid ahaa takhaatiirtii la laayay maanta ayaa ugu warbixiyey warbaahinta qaabka ay wax u dhaceen.
Maxamed Shire oo ahaa dhakhtar ka shaqaynayay isbitaalka Doctor Fiqi ee ku yaala Siinka Dheer. Aadan ugu xunnahay waxyaabaha nagu dhacay. Saakay baray tahay 3 saac iyo bar meelahaas ayaa la dilay Doctor Cabdikariin Maxamed Shire, waxaana ku dhintay gacanka xaq daran ayaa dishay. Aadan ugu xunnahay haddaan nahay ehelkii Doctor Cabdikariin. Wuxuu ahaa dhakhtar ka shaqaynaya isbitaalka Doctor Fiqi, sidoo kale wuxuu ahaa macallin ka tirsan macallimiinta Jaamacadda Banaadir oo aniga aan ka ahay ardada wax ka barata. Laba nin oo Soomaali ah iyo saddex nin oo Suuriyaan ah oo dhakhaatiir waxay ka qabanayeen howlo caafimaad. Dhakhaatiirta waxaa ka mid ahaa mid lafaha, mid cudurrada haweenka ku dhaca ka shaqaynayay iyo mid kale oo sanka iyo cudurrada ku dhaca loo yaqaan ENT-da, cunaha iyo sanka iyo dhegaha.
Guud ahaan inta dhimata meeqa waa marka?
Labada nin oo kale mid warbixin kama hayo, midna darawalkii waa, mid kalena waa la shaqaynaya.
Dabayaaqadii bishii Julaay ee ku beegneyd bishii Ramadaan ayaa kooxa hubeysan oon la garaynin waxay dil ugu geysteen deegaanka Ceelasha Biyaha agaasimaha isbitaalka Fiqi, Doctor Cismaan Cabdiraxmaan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa maalintii labaad galay shirweynaha qaran ee lagu aasaasayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ergooyinka kulankaasi isugu yimidna ay si weyn uga doodayaan qodobo badan oo muhiima. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Baydhabo nooga soo tabiyey Xuseen Nuur Geesey.
Kulankan shirweynaha ee Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana maanta kulankaasi lagu soo qaaday ajando dhowr ah oo la xidhiidha sidii markaas dib loogu socodsiin lahaa maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ajandooyinka maanta lagu soo qaatay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo dhowr ay ugu horeyso sidii guddiga hogaamin lahaa ee siyaasadda maamulkaasi loo dhisi lahaa iyo guddiga malaaqyada.
Kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib, waxaa TV-ga caalamiga ee Royal u warbixiyey Malaaq Xasan Shure, guddoomiyaha guddiga malaaqyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu ugu horreyn tilmaamay.
Maadaama shirkii uu furmay, odayaasha golaha guurtida tallaabada koowaad oo ay qaadi lahaayeen waa ka tashanaynin. Taladaas ayaan u joognay maanta. Shirkaana waxuu ahaa intaasuu ahaa. Marka intaas way kulmaha sidii loola xisaabtami lahaa, sidii wax loo daadi lahaa, arrintaas ayaan maanta u kulansannahay. Wabilaahi towfiiq.
Hase ahaatee kulanka ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo haatanna ergooyinka ay ka doodayaan qodobooyin muhiim ah, taa oo lagu micneeyey inay tahay mid markaasi la doonayo in lagu sii socodsiiyo hannaanka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuurgeesay, Royal TV, hoolka weyn ee shirarka magaalada Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa si weyn u cambaareeyey dagaalada ka soo cusboonaaday gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, waxayna ka codsadeen xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusubba inay wax ka qabtaan dagaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Abshir Mandela.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan ku sugan gogasha wadatashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah odayaashaasi ayaa hadalladoodu waxay u dhacayeen sida tan.
Dad la xasuuqayo, nin ma garanaysa, madaxweynuhu waxaa doortay bulshada uu hadda la xasuuqaya, codkeedii buu ku tegay, madaxweynenimo ku noqday. Madaxweyne, annaga waa ku jecelnahay, waxaanu ku leenahay madaxweynaha annagaa tahay. Ummaddaa la xasuuqaya, guryaha la gubay, inta dhimatayna magdhow nasiib, dhulkii la gubayna magdhowgoodii waa kaa rabnaa.
Saddex meelaad ee dagaal ka socda Shabeellaha Dhaha allaa Beledweyne, beesha xasuuqaysana beeshoo le waay. Gobolka Shabeellaha Hoose beesha xasuuqaysana beesho waay. 600 kilomitira kiibideen dadka oo beelaha xasuuqayo ma u dulqaadanayno.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka. Debka maanta ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan nambar 50 iyo buushka dowladda, waxaan ugu baaqaynaa in maatadaas la suuqaayo, la barakicinayo, la isir doorinayo, in degdeg dagaaladaas ay u joojiyaan.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, war lambar 50 meeqa kilomitir bay u jirtaa Muqdisho? Madaxweynihii dalka Soomaaliyaa tahay. 7 beri baa dad maatiya lagu xasuuqaya, ardaydii iskuulka u joogtay baa la goorgowracayaa. Lambar 50 iyo meeqa kilomitir bay isu jiraan magaalada Muqdisho, magaala madaxdii? Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad tahay madaxweynihii waddanka Soomaaliya, maxaan ku idhaha, dad adiga kan la dilaya way ka daran yihiin dadkaas, waa dad adiga madaxtinimadaada u jooda weeye dadka xasuuqaya shacabka.
Maadaama aan leenahay maatada la xasuuqaayo, ciidanka tiknikida u dareerayo maalin kasto 5 maalmood meel asu jeedo ishiis asku arkaayo, inas maanta oo mataqaanaa aska ina dabuuqsado, marna AMISOM asu diro oo ciidankii ilmihii raranka loo laahaayo deex dhexdeeda ay barakaceen, 100 qoys la gubo, dowlad oo arkeyso aan mataqaanaa aan u jeedo raalli inay iska yahay madaxweynaha. Waxaa aad iyo aad aan leenahay qodobkaas madaxweynaha asaa raalli ka eh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waan ku taageersannahay, laakiin falka meesha ka dhacay ma kuu taageersanin. Falka meesha ka dhacay ma kuu taageersanin. Dhibaata ka jirto gobolka Shabeellahaas oo adiga mas-uul aad ka ahayd, waxaa taas ka mas-uula haddaad maanta ummaddaas aad kala celinay, dowladda waxaa garabku ah UNOSOM garabku ah madaxaada maragta. Maanta haddaad tidhaahid UNOSOM dadkaas kala celi, haddaad tidhaahid wax waa kulli waa kala celi kartaa.
Ma aha markii ugu horraysay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay baaqyo hadallo ka soo jeediyaan, isla markaana baaqyo ay ka soo saaraan dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbi siyaasadeedka Kulmiye ee Somaliland ayaa ka hadlay halka uu marayo u diyaargarowga shirweynaha la filayo in xisbiga Kulmiye isugu yimaado, iyadoo shirkaasina uu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Badri Kosaar.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye oo maanta u warramayey qaar ka mida warfidyeenada dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo u diyaargarowga shirweynaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Waxaanu guddoomiye Shabeel sheegay in uu si habsamiya u socdo u diyaargarowgaasi.
Hawshiisina waa lagu jiraa, qabaqaabadii way fadhiisatay, hawshiidaa gacanta ku haysa. Qabaqaabadu way degsigeyda inay ku dhammeeyaan wakhtigaa u qorshaystaa shirku ay hawsha ku diyaariyaan. Marka waa iyagana rajo fiican baan ka qabaa inay xilkaa kasoo bixi doonaan. Ha, waa la buuxiyey, waa la buuxiyey. Waxaan sheegi lahaa shirweyne xisbiguu qabsoomaya haddii aan la idhaah waqtigii loogu talagalay. Haddii u badnaato dib uga dhaco, haddii uu maalmo uu qaato sidaan rajaynayna ilaa hadda qorshuu yahay ay wax ku socdaan. Marka inay u diyaargaroobaan shirkii oo waktigiisu soo dhow yahay, suu shirkii loogu qabsoomi lahaa inay u diyaargaroobaan. Hawsha ergada gacanta ku haysa dabcan waktiga rasmiga waxaynu ka sugaynaa ergada.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye waxa uu ka hadlay sida uu u arko shirka dooda qaran xisbigiisu.
Meesha cilladda ku jirta waa ereygan qaranka. Ciddii shiraysa, ciddii wax dhalinaysa, waxaasoo dhan maaha waxaanu diidayno. Waa ereygaasi weeye. Doodda waa caadi, waan ogolla. Weliba annaga diyaar waa inaanu la galno dooda, inaan waxba meel cidlaa gidaar cidlaa aanay fadhiisanine ha keenaan waxay qodobada ka hadlayaan, ajandahay ka hadlayaan. Annaga diyaar waa inaanu la fadhiisano oonu kala doodno. Markay dood noqotana dee waa inay jiraan laba fikradood, laba dhinac, laba fikradood iska soo horjeeda. Haddaanay annaga nala doodayn, cidday la doodayana kala waayo. Erayo qaldama meesha la isticmaalaya. Dood qaran, doodda waa ina annaga ta cidday la doodaya, waa ina xisbi xaakimka tahay. Xisbiyadu markay doonayaan inay doodda ay dood cid la doodaan. Waa iminka waanu ahaa, iminka xiriir baa loo socda, waanu la hadal.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa mid shacabka Somaliland u dhegtaagayaan, kaasi oo la qaban doono 25-ka bishan aynu ku jirno oo ay ka harsan tahay muddo ka yar 10 cisho. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Fanaanka weyn ee caanka ah ee Cabdi Tahliil Warsame oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa laga soo dayrinaya bilihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo sida xaalka fanaanku yahayba waxaa noo diyaariyey Maxamed Maxamuud.
Sidaad moodaysa mahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Codkaasi, daawadayaal, waa fanaanka caanbaxay ee wadaniga Cabdi Tahliil Warsame oo sanadadii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana fanaanka xaaladiisu ay tahay mid aada u liidata oo dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin. Waxa uu fanaanku la ildaran yahay xanuunka Soomaalidu ay u taqaano dhiigkarka, kaasi oo qaybo badan oo ka mid a jirkiisa iyo maskaxdiisa naafeeyey. Mar aanu maanta booqanay guriga uu ku xanuunsanayo hobolka qaran ee Cabdi Tahliil Warsame ayaa agaasimaha TV-ga Royal xafiiskiisa Muqdisho, Cawil Abuukar, waxa uu u baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay il naxariisla ku fiiriyaan xaaladda Allaha caafiye ee alfanaan Cabdi Tahliil Warsame.
Dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka caalamiga Royal TV, waxaan u sheegaynaa in saakay aan soo booqanay ama aan soo booqday fanaanka caanka ah ee qaran, Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil Warsame waa fanaan caan ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay dunida ka joogaan magac ku leh, islamarkaana mudan in la garab istaago. Cabdi Tahliil wuxuu ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho muddo dheer. Dadkii Soomaaliyeed muxuu ahaa inta badan jecel fankiisa iyo waxaan ugu baaqaynaa in ay Cabdi Tahliil Warsame garab istaagaan, xaaladiisana la socdaan. Saaki waxaan kusoo booqday gurigiisa. Sidaad ujeedaan, Cabdi wuxuu saaran yahay gaarigaas. Waa nin xanuunsanaya, muddo dheerna ku xanuunsan halkan. Wuxuu gurmad uga baahan yahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka jecel iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdi waa nin qaran, waa nin Halgan dheer usoo maray dalka. Heesihiisii inta badan waxay u badan yihiin heese wadani ah. Waxaan ku xasuusan karnaa Cabdi maanta heestii "Sareeda hadday ku waarto, hadduu silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh." Ani waxaan dhihi lahaa heestaasi idinkoo qaadanaya, ka duulaya, fanaaniinta naga fiirsanaysa telefishinka caalamiga Royal TV, dadka Soomaaliyeed ee fanka jecel iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jirto wadaniyadda iyo muxuu ahaa jeceylka dadkooda, in Cabdi ay garab istaagaan, u gurmadaan, xaaladiisana la socdaan. In Cabdi caafimaadkiisa haddii aad garab istaagtaan, waxaan rajeynaya in Ilaahay u soo celiyo. Ugu yaraan waxaa idinlaga baahan yahay inaad la socotaan caruurtiisa, ehelkiisa iyo familkiisa oo aad gacan iyo garabba u noqotaan.
Marka aad si dhaba u fiiriso xaaladda caafimaad ee alfanaan Cabdi Tahliil Warsame, waxaa durbaba niyadaada soo gelaya aawa mas-uuliyaddii ka saareed xaaladda caafimaad ee fanaanka dowladda Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa fanaaniintii qaranka ee hobolada Waaberi. Sidoo kale waxaad soo xasuusanaysaa saaxiibadii kale ee isla soo shaqeeyeen oo ay ka wada mid ahaayeen bahda fanka, kuwaasi oo intooda badan ku nool waddamada horumaray, waxaana muuqata inay iska ilaaween nolosha uu ku jiro Cabdi Tahliil Warsame.
Soomaaliya Soomaali baale.
Si kastaba haatee, hobolka caanbaxay ee Cabdi Tahliil Warsame waa mid ka mid a hobolladii ugu waaweynaa dalkeenna Soomaaliya, waxaana sanadihii ugu dambeeyey xaaladiisa ay ahayd mid aad u murugsan kadib markii xanuun uu la soo darsay. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa si weyn u cambaareeyey dagaalada ka soo cusboonaaday Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Cadaado nooga soo dirtay Deeqa Abuukar.
Xilli dagaalo ay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana baaqiyo arrintaasi ku aadan ay jeedinayaan waxgaradka qeybihiisa kala duwan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa arrintaasi sidoo kale baaq la mid ah in la joojiyo dagaalada jeediyey dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ka arrimiya qeybo ka mid ah bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye Baarleex, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Cadaado, ayaa waxaa wax laga xumaaday ku tilmaamay dagaalada weli ka soconaya gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellooyinka, isagoona baaq arrintaasi ku saabsan u jeediyey shacabka Shabeellooyinka iyo Hiiraan in dagaaladaasi ay joojiyaan, islamarkaana wax walba lagu xaliyo nabadda.
Nabadeed u dirna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan ummadda walaalaheena oo degan Shabeellooyinka iyo Hiiraan, in ummadda walaalaha ay dib u xasuustaan dhibaatooyinkii ka dhacay arliga Soomaaliya laga soo bilaabo sagaashameeyadii iyo weliba wixii ka horreeyey iyo duruufihii lasoo maray. Maanta waxaan Soomaaliya macquul ka ahayn in dib loogu noqdo wixii soo dhacay iyo dhibaatooyinkii lasoo arkay. Marka waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo ummadda degan dhulkaas ee maanta ay dhibaatooyinka dhex mareen ee walaalaha ah, inay dhibaatooyinkaas si fiican ayagoo uga fiirsaday ay ka waantoobaan dhibaatooyinka jira labada dhinacba.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu kaloo shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday in siyaasiyiinta qaar ay joojiyaan hurinta dagaal beeleedyada, isagoona ugu baaqay in nabadda ay ka shaqeeyaan, islamarkaana warbaahinta loo adeegsan hurintaasi. Sidoo kaleetana baaq u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay faragelin ku sameyso.
Khaasatan waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ah ee maalin walba ka hadlaaya dhinacyada kala duwan ee adduunka, ee dhinacna criticize garaynaya, dhinacna leh waa laga gardanaya, dhinacna garay leeyihiin. Soomaaliya meel walba ay joogto dhibaataa soo martay. Dhibaatooyinkaas ayadoo aan la dhihin qoladaasaa maanta leh, si degan ha loo fadhiisto, ha la xalliyo. Haddii aan la xallin karin, siyaasiyiinta waxaan mar walba ka codsanaynaa inay mar walba ka digtoonaadaan waxa ay samaynayaan inay dab Soomaaliya dhexdeeda hurin karaan. Marka dowladda federaalka waxaan toos ayadana uga codsanaynaa inay dhex gasho oo aysan wejiga ka leexsan. Arrintan waa arrin dowladda Soomaaliyeed u taalla, especially madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka ayagana waxaan leenahay, waxaan mar walba la rabaa in qofka roolka uu ku leeyahay arrinta maanta socotaa inay ka qayb qaadato, waxna ka qabato.
Si kastaba, dagaal beeleedyada gobolada dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay ka dhici jireen xiliyada roobka ay curtaan, taasoo ku saleysnaa jirtay dhul daaqsimeed dhiig badani ku daato. Balse arrinta haatan ka taagan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaan la ogeyn waxyaabaha ay ku salaysan yihiin dagaalka sababay dhimashada iyo dhaawaca. Deeqa Ukarjinow, Royal TV, magaalada Cadaado.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa bilihii ugu dambeeyey dib ugu noqonayay dadka qurba joogta ah, taasoo laga dheehan karo horumarka iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa maanta gelinkii hore magaalada Muqdisho ka degtay fanaanadda caanka ah ee Raxiimo Abuukar Mahdi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Foos Cabdilaahi.
Waxaa maanta kasoo degatay eelaboorka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho fanaanada caanka ah ee Raxiime Mahdi Abuukar, oo kamid ah fanaaniinta sida caanka looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya, kuna luuqeysa heesaha Soomaaliga. Fanaanada oo muddo ku sugnayd qurbaha ayaa hadda waxay ku sababtay imaantiga Muqdisho inay ehelkeeda la qaybsato nabada ka jirta caasimada dalka Soomaaliya. Fanaanada oo marka ay kasoo degatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay booqasho ku tagtay taalada xusuusta mudan ee Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxay warbaahinta uga warbixisay sida ay u aragto ififaalaha nabadeed ee ka jira caasimada dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta after 23 years kasoo degto Muqdisho. Maasha Allah, waa nabad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana jecelahay inaan wax badan kasii arko, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa.
Fanaanada caanka ee Raxiime Mahdi ayaa waxay qayb ka noqonaysaa fanaaniinta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana la ogeyn imaashiyaha fanaanada iyo waxay shacabka usoo bandhigi doonto. Waxayse fanaanada qayb ka noqonaysaa fanaaniinta dib ugu soo laabanaya caasimada dalka Soomaaliya. Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta muhaajiriinta caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo munaasabadaasina ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan hay-adaha caawiya muhaajiriinta iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari nooga soo diray Cabdiqani Cabdilaahi.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey maalinta muhaajiriinta caalamka oo ay kasoo qayb galeen muhaajiriin, saraakiil ka tirsan hay-adaha ka shaqeeya taakulaynta muhaajiriinta, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga dowladda Puntland ayaa maanta ka dhacday magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlka ay ka dhacday munaasabadu ayaa lagu xardhay halkudhigyo muujinayay in bulshadu ay ka digtoonaadaan in dhibaato loo geysto muhaajiriinta, waxaana halkudhiga sanadka loo doortay "Socdaalku dembi ma ahan". Madaxa hay-adda MRC, Maxamuud Sheekh Ciid, oo daahfuray munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha dadka ku khasba in ay dalkooda ka haajiraan.
Waxaan ognahay qolyaha nala shaqeeyaan aan u sheegna annagu ka Soomaali ahaan, maadaama annagu aan si loo aflanahay oo dadkii aan ka ognahay wax dhaweyn oo ka duwan sida hay-adaha caalamiga aan ka ognahay dhulkayga, dadkayagii, inaanay dadkanu badda ka joog iyo ku joogayn wax ka weyn ay wadaan, sababtoo ah wiilasheeni baa ku joog waa jaamiciinta sideenna Oromo ah ama Etoobiyaan mataqaanaa ama ethnic groupka laha ahaatee oo beertiis u bixi weyday oo u soo cararay oo ilaa Jiima ka yimi, 2800 kilomitir Boosaasa yimi, 480 kilomitir oo u jirta Makulli ka joog ma yeelayo.
Isaaq Muuyi oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM iyo Emmanuel oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR waxay qayb ka ahayd saraakiishii ka hadashay munaasabadda.
And this document, this universal document, made provision for the protection of human rights of all migrants.
Documentiskaas la sameeyey 48-dii wuxuu qorayaa inuu qof kasta xaq u leeyahay inuu socdaali karo, tagi karo, meeshuu rabo mari karo, marka waxa dhibahna aanu la kulmi karin isagoo la daryeelayo xaquuqdiisa bini'aadnimo.
IOM office, and we will clarify further if you're not sure whether this is true or not, because the visa application system is done through the internet, and first of all, it is free of charge.
Goobta ay ka dhacday munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay ruwaayad ka tarjumaysay khatarta tahriibta, ruwaayadaas oo dadkii ka qayb galayna ay maqsuud ka noqdeen.
Dadkeenna tahriibayow, baddaasi dariiqyo ma leh, daw iyo wato toosa ma leh, dayaxa wax iftiinsho ma leh, bahalaan waxba daynin iyo nibiri baa deris la tahay. Sacuudi dulaad, Yamanta dulaad la fadhiista iyo derbi la dugaashada ma leh.
Intii munaasabadu ay socotay ayaa haweenaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda ay dadweynaha ugu baaqeen inay iska daayaan tahriibta oo laga dhaxlo halaag horseeda in qofkuu naftiisa halligo. Badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga iyo badda u dhexaysa Boosaaso iyo Yeman ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ku halaagsamay muhaajiriin tiro badan oo Soomaalidu ay qayb ka yihiin, waxaana jira waalidiin badan oo ubadkoodii ku waayay tahriibta.
Inkastoo tahriibayaashu ay helaan wacyigelin joogto ah oo ka dhana tahriibta, haddana waxaa muuqanaya in weli uu sii socdo qulqulka tahriibta oo saameyn weyn ku yeeshay qaaradda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha taakule ee muhaajiriinta ayaa ku howlan sidii hakad u gelin lahaayeen qulqulka tahriibta. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa fatahaado xoog leh ka gadaal markii uu karkaarada jebiyey webiga Shabeelle, taasoo sababtay inay dad fara badani ka cararaan hoyigii ay degganaayeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inooga diyaariyey Aadan Xuseen Daa'uud.
Aniga waxaan ka soo qaxay tuulo la yidhaaha Jahaweyn oo u dhaxayso Gumbe iyo Baarey. Fatahaadda meeshay ka soo baxday. Aniga xoolahaygii lo aan qabay abaartee iiga la'atay, beeraan tabcaday, beertaydii biyihii aa iga qaada.
Xaaladaha bini'aadinimo ee xilligaani ka jira gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar deegaanada hoos yimaada, ayaa ah mid si gaar ah u saamaysay qoysaska ku dhaqan qaar ka mid ah deegaanada teedsan jiinka webiga Shabeelle, kuwaasoo ay ku dhufteen fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle. Degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligaani waxaa ku sugan in ka badan 8000 oo barakacyaal ah, waxaana 50 qoys oo ka mid ah barakacyaashaasi maanta gurmad deeq lacageed ahay gaarsiiyey NGO-ga IFDO. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Caqiil iyo gudoomiyaha guddiga maareynta musiibooyinka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagu ka qayb galay madasha deeqdani lacagta uu NGO-gu ku bixinayay, waxaanay ugu baaqeen deeqbixiyayaasha caalamka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed in gurmad bini'aadanimo ay la soo gaaraan qoysaska ku barakacsan gudaha degmada Jowhar iyo daafaha magaalada.
Lacag kaash ah inuu siiyo 50 qoys oo qofkiiba uu siiyo min $50. Ururka IFSO waxaan leenahay waan idinkaga mahadcelinaynaa kusoo fataheen iyo colaadahana ay yacni dul taagan dadkaas oo kasoo qaxay tuulooyin aad u tiro badan, kuna soo qaxay qaar ka mid ah degmada Jowhar, deganna xerooyinka qaxootiga oo hadda horteenna fadhiya. Waxaan leeyahay, ii sheeg, Ilaahay sida hadda gudoomiyihii maareynta masiibooyinka uu sheegay, Ilaahay masiibadaha naga dulqaada hadduu Ilaah yidhaahdo. If the organization waxaan leenahay, ii sheeg, intaanu inay ku filneen reer Jowhar waad u jeediin. 50 qoys ma ahan dadka hadda meesha deganaad soo aragteen. Doraad waxaa u timideen inaad soo samaysaan yooyada ama ururada inay si tartiib tartiib ah degmada Jowhar ku soo gaarayaan, in isbuucyadii hore Jowhar ay wax u qabanaysay oo keliya jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, in ay wax u qabanayeen, kaam ay u fureen, laakiin
Kuwii maanta oo ka gudbo imtixaankan Ilaah naga dhigo. Aadaan uga xumaay xaadda ay istaagayso reer Jowhar maanta feel ku jiro ee kaalma ibni aadanima sugaayo, wax laga xumaado waayo, laakiin Ilaaha noo kasiiye, Ilaahay noo soo aftay. Waxaan leeyahay ha lagu daydo gurmadkan oo sidaan oo kale ah.
Axmed Cumar Warsame waxa uu qayb ka yahay wakiilada NGO-ga IFDO ee Jowhar lacagaha gurmudka bini'aadanimo ka qaybiyey, waxaana uu soo hadal qaaday in ay jiraan tallaabooyin hor leh oo kaga qorshaysan samata bixinta qoysaska ay saamaynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle, kuwaasoo iminka ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar.
Samafal badan oo meelo badan ka fulinayo, haddana maanta inuu ka howlgalo kana howl bilaabo oo u samafalo ayaan doonayaa gobolka, dadka dhibaatada ku gaarta gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas ayaan u soo gaarnay. Haddana maanta in hay'adaha caalamka iyo kuwa samafalada oo idilba inay sidaan haddaan anagu u nimid oo kaleetood gurmud ula soo gaaraan na waa codsanaynaa, adigoo ah guddoomiyihii degmadana.
Si kastaba haatee, gurmudyada bini'aadanimo ee xilligan ka socda degmada Jowhar ee lagu samata bixinayo qoysaska ay soo barakiciyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa u muuqanaya kuwa ku kooban jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo NGO-yo faraku-tiris ah. Inkastoo la filayay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka sare ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay qaadaan tallaabo muggeeda leh oo ku aadan ka qayb qaadashada samata bixinta qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha degmada Jowhar. Aadan Xuseen Daa'uud.
Daawadayaal, warkii oo aad si toosa uga daawanayseen istuudiyahayaga Royal TV ee magaalada London waa naga intaa. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa anigoo Axmed Faarax Sayruuq oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.